Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta 24-ka saac ee ugu dambeeyey maxaa ku cusub caalamka, oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Dabcan waa 9-ka bisha 12aad sanadka 2023-da, maalinimo Sabdi ah. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idiin haya waxay kale yihiin: Maraykanka oo veto u isticmaalay in xabad joojin ay ka dhacday magaalada Gaza. Maraykanka wuxuu kumanaan kun oo qof ku xukumay dil toogasho ah, maadaama ay vetodiisu wax badan ay hor istaagi doonto. Safaaraddii Maraykanka uu ku lahaa waddankaasi Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad, waa la duqeeyey. Iyo ugu dambayn, goorma ayuu istaagi karaa dagaalka magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca koonfurta? Wararkaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda idiin haya. Akhyaaray, soo dhowaada. Wararka ka imaanaya magaalada New York, Qaramada Midoobay Golaha Ammaanka oo habeennimadii xalay ahaa shir yeeshay kana hadlay arrinta xabad joojinta magaalada Gaza oo ay soo jeediyeen waddanka Isutagga Imaaraadka.